Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa milkiilii hore ee kooxda Chelsea, Roman Abramovich, ayaa dabcan soo saxiixay warqadda rasmiga oo isaga wareejinaya kooxda Blues, wuxuuna ku wareejiyay milkiilaha caanka ee lagu magacaabo Todd Boehly, kaasoo kooxdan ku iibsada 4.25 bilyan oo lacagta poundka ama dabcan 5 bilyan oo lacagta euro ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan wada ognahay Todd Boehly oo bilyaneer Amerikaan ah lacagta Chelsea uu ku iibsaday waxaa ansixisay marka hore guddoonka Premier League, dowladda UK xigtay. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waa muhiim in la helo dukumenti oo saxiixay milkiilihii hore ee kooxda Chelsea, Roman, oo naadigan jecel u qaba awgeed, asigoo og xitaa hal shilin inuusan kasoo gaarin lacagaha Chelsea lagu gatay, haddana warqadii laga sugayo soo saxiixay. Wuxuu dhahay Chelsea nasiib wacan u rajeynaa, asigoo dabcan gacanta kooxdan ugu jirta 19 sano ama ku dhawaad 20 sano. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay mar kambaniga Amerikaanka kooxdan u dhimatay. Roman nasiib wacan u rajeeyay kooxda Blues, wuxuuna ogyahay xaaladda adag ee dabcan Chelsea gacantiisa looga faramaroogsaday, maadaama ninkan lagu eedeeyay inuu dabcan saaxiib leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku diro dhankaasi Ukraine, reer galbeedka oo idinle ay ka hor imaadeen. Saa darteed marka Roman ma doona isqabsiga inuu sii socdo, Chelsea uu u tanaasulay, wuuna soo dhiibay warqadii ku seexantay magaciisii ogolaanshaha rasmiga uu ku ogolaaday in kooxda Chelsea dabcan lala wareegay. Aragtidiina ka dhiibta marka Romanka oo lacag kasta uu kooxda Chelsea dabcan geliyay kaga tanaasulay, jaceylka naadigan u qabo iyo waqtiga dheer uu dabcan la soo qaatay. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxay tahay Lewandowski iyo Bayern Munich madaxdooda waxa ka dhexay haatan waaba dagaal caadi ah. Lewandowski wuxuu leeyahay sheekada igala dhexeysa Bayern way soo idlaatay, cid kastana waa macsalaameeyey, mana jirto ka dhawaajiyay sabab aan ugu laabto. Wuxuu dhahay marka aniga iyo Bayern waji xumaysan naga dhex dhicine, waxaan ka rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, 1da July inay fasaxaan si aan Barcelona ugu biiro. Mowqifkeygana wuxuu dabcan waa gaar, lagama yaabo, ka dhawaajiyay Lewandowski inaan FC Bayern Munich u ciyaaro. Dhinaca kale waxaa soo jawaabay madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich, goolayihii hore xulka qaranka dabcan Jarmalka iyo FC Bayern, Oliver Kahn, oo mayar adag. Wuxuu dhahay Lewandowski asigaa nolosha isku sii adkeynaa kulama, wuxuu dhahay si public oo meel fagaara uu dabcan kaga qeyliyuu dhahay ama uu kaga hadlo, waxaa sii adkaan doontuu ka dhawaaji hanaanka kooxda uu kaga tagayo. Oliver Kahn wuxuu dhahay Lewandowski wuu yaqaanaa wadada loo mara ciyaaryahanka baxayo, si sharaf ku dhahan codsi hanoo weydiisto ka dhawaajiye, laakiin markastuu warbaahinta ka qayliyo annagana waxaa uga jawaabaynaa, ka dhawaajiyey, qandaraaskaaga 12 bilooda ka harsanay dhameyso, ama kursiga keedka ku jir, ama ha soo xaadirin, ama kooxda u ciyaar. Wuxuu leeyahay Oliver Kahn Lewandowski warkiis maba ku jirin, waa nin iska qayliye, 12 bilooda waajibka uu ka dhawaajiye ha dhameysto. Marka FC Bayern Munich iyo weeraryahankan Boolishkaas soo kula tagaan lama yaqaano, xaalkan halkaas ayuu maraa, xumaan adaga ka dhexeyso. Qandaraaskiisa ninkan wuxuu ku egyahay June 2023. Aragtidiina ka dhiibta marka mowduucan kulul oo hadda transfer ka baxay oo dagaal isku bedelay. Daawadayaasha qiimaha badan, xarunta kooxda Milan laga maamulay loo yaqaana Casa Milan waxaa ku sugan Divock Origi oo tijaabo caafimaad mara, marka gudban wuxuu qalin ku duugi doonaa 4 sano contract eh. Weeraryahankan dabcan Belgiumka wuxuu kasoo tegay kooxda Liverpool, sida Gazzetta Sportiva xaqiijisay. Milan dhaqdhaqaaqa ay suuqa Yurub ka wada intaas kuma ekay, maadaama ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga 11 sano kadib. Waxay heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Club Brugge oo Holland uu dhashay, kaasoo lagu qiimeeyo 22 milyan oo euro. Rossoneri waxay diyaar u tahay lacagtaas inay kaashaan. Sidoo kale Milan waxay weydiisteen isla kooxda Club Brugge in loo sheego qiimaha lagu heli karo ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ketelaere oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxdan Belgiumka ee Milan. Waxaa loo sheegay in ninkan uu ku fadhiyo 40 milyan oo euro. Saa darteed Milan waxay qorsheynayaan labadan ciyaartooyba kooxda Club Brugge inay kasoo qaataan, sida La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Juventus, ayagana dabcan waxay isku dayeen Atletico Madrid inay qalqaaliyaan. Waxay dhaheen Alvaro Morata waa haysanaynaa, toos nooga iibi, waxaa naga qaadatiin 20 milyan oo euro, laakiin Atletico way soo diideen, sababta waxaa lagu ballamay xagaagan Juventus waxaa laga rabaa inay bixiyaan 35 milyan oo euro si Morata u qaataan. Juve damaca ku jiro Morata iyo Atletico Madrid isma sii haysan karaan, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waxayna diidan yihiin dabcan ciyaaryahan contractigiisa dhacay inay 35 milyan oo euro ka bixiyaan marwada duqda. Waxay tijaabeen Atletico Madrid, laakiin rajagta ay la kulmay ama diidmo, sida Tuttosport ay soo daabaceysa. Marka aragtidiina ka dhiibta in Juventus ay dabcan rabtay qaab farsamo ah inay Atletico Madrid kaga qaadato Alvaro Morata heshiiska joogto looga dhigo ku joogo Torino, laakiin Atletico ay diidan yihiin. Inter Milan dhankeeda markii aan fiirino maalinta berita waxaa lagu wadaa Romelu Lukaku dabcan lawyerka cusub oo qabsaday inuu dabcan la kulmo saraakiisha Inter Milan, kadibna waxaa la dhameynaa farsamo ahaan ninka inuu kusoo laabtay garoonka caanka ee Giuseppe Meazza ama San Siro. Chelsea Football Club waxaa le Lukaku heshiis ka dhex uu adag yahay, sanad kasta wuxuu ka qaataa kooxda Chelsea 14 milyan oo euro, laakiin ninkan waxaa le haatan wuxuu diyaar u yahay 50% mushaaraadkiisa inuu Inter kaga tago oo sanadkii ugu shaqeeyo 7 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Si kastaba ahaatee, Blues waxaa le waxay u baahan damaanad qaad ku aadan structure ama qaabka loo bixinayo lacagaha ninkan ay ku rabaan oo ay ku doonayaan 80 milyan oo euro. Inter Milan xagaagii hore Chelsea waxay ka siiyeen Lukaku lacag gaaraysa ku dhawaad 120 milyan oo euro, laakiin ninkan kooxda uu ku fashilmay. Haddana dabcan Inter farsamo ahaan waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gacanta kusoo dhigaan Romelu Lukaku. Isla sidoo kale Beppe Marotta oo madaxa fulinta Inter Milan wuxuu sheegay Dybala inaysan ka quusan, oo wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Dybala Lukaku inaan isku qaadano, awoodda kooxda Inter Milan sare loo qaado. Weliba mas'uulkan wuxuu leeyahay Dybala oo si bilaash aan ku helino haddii aan gacanta ku dhigaan, wuxuu dabcan waa farsamo xumo. Saa darteed marka Inter way awooddaa inay isku qaadato Lukaku iyo Dybala, mushaaraadkoodan ay bixiyaan, sida haatan Beppe Marotta laga soo xigtay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Corentin Tolisso iyo FC Bayern Munich ayaa si rasmi u kala tageen, sida haatan Bayern ee shaaca ka qaaday. Ciyaaryahankan Faransiiskana dabcan hore kaga soo qaateen kooxda Olympique Lyon. Waxaa laleeyahay waxaa macquulay kooxdiisa Lyon inuu ku laabto. Sidoo kalena wuxuu dalabyo ka haystaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League oo ay ka mid yihiin Arsenal iyo sidoo kale marka la fiirsho West Ham United in naadiga lagu magacaabo Newcastle. Sidaa darteed marka Bayern iyo Corentin Tolisso si rasmi ah u kala tageen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale gossipka suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kalena haatan ii muuqdo kooxda Manchester United ayaa dabcan dhab ka ah qaadashada ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax. Macalin Ten Hag wuxuu doonayaa wiilkan dhalinyarada mustaqbalka fiican leh inuu gacanta kusoo dhigo. Weliba waxaa le Timber keliya United kuma gaabsanaysa, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Pau Torres, si dabcan macalin kooxda Man United ku cusub daafacyada dhexe kooxdan wax kaga bedelo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Timber iyo United heshiis qarsoodii wada gaareen. Haatana dabcan saraakiisha United waxay ka shaqeynayaan sidii wiilkan uu ku imaan lahaa garoonka Old Trafford, ayadoo kooxda Ajax lagu wareejinayo ku dhawaad 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Foot Mercato iyadana waxay daabacaysaa Real Madrid waa ka dhab qaadashada Aurelien Tchouameni. Heshiiska shaqsiga la gaareen 5 sano u bandhigeen, laakiin Real waxay rajeynaysaa lacagaha gaaraya 80 milyan oo euro wiilkan qadka dhexe ka ciyaara Faransiiska ay ku doonayso Monaco in hoos loo dhigo oo ugu badnaan laga siiyo 60 milyan oo euro. Ciwaanada sidoo kale waxaa soo galaysa kooxaha Liverpool iyo Paris Saint-Germain oo ayagana sugayaan wadaxaajoodka u dhexeeya Monaco iyo Real Madrid halkuu kusoo idlaan doono. Kastoo wiilkan lagu magacaabo Tchouameni markasta uu dooranayo ku biiritaanka kooxda lagu magacaabo Madrid. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qambada kooxda Man United fadhi uma yaal, markaana waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, waxayna dalbadeen Arnaut Danjuma oo ka tirsan kooxda Villarreal. Holandeeskan waqtiga fiican ku jiro, shabakada Min waxay daabacaysaa waxaa loo arkaa inuu dabcan ka ciyaari kara garbaha, sidoo kaletana culays badan uu gelin karo Jadon Sancho iyo Marcus Rashford. Weliba ciyaaryahankan kooxda Villarreal waxaa looga heli karaa qiimo lacageed oo gaaray 45 milyan oo euro, waana lacag ay bixin karto kooxda Manchester United, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Alexandre Lacazette oo qandaraaska Arsenal kula jira dhacayo markii la gaaro 30-ka bisha Juun ayaa la sheegay haatan dalab rasmi inuu ka helay kooxdiisa Olympique Lyon iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Marseille, sida haatan uu soo daabacay journalistaha caanka ee lagu magacaabo Ekrem Konur. Wuxuuna sheegay Lacazette inay u badan tahay ku laabashada inuu sameyn doono go'aan ku aadana gudaha Faransiiska inuu ku laabto. Weliba waxaa la ciyaaraankan wuxuu si gaar u doorbidaa priority ahaan kooxdiisii hore ee Olympique Lyon inuu ku laabto. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Spurs waxay u sheegeen wiilka lagu magacaabo Harry Winks inuu bixi karo, ayadoo lasii qayaar ku aadan inuu dabcan baadigoob u galo kooxdii uu ku biiri lahaa, wuxuuna dabcan fasaxan ka helay macalin Antonio Conte. Kani waa 26 jir Ingiriis ah, xilli ciyaareedkan 26 kulan uu ciyaara kooxda Spurs, sideed kulan dabcan English Premier League lagu soo bilaabo, laakiin kuma filno. Saa darteed waxaa le tan iyo markii Rodrigo Bentancur iyo Dejan Kulusevski ay kooxda kubadda cagta Spurs soo qaadatay horyaalka bartamiisa bishii Janaayo, ninkan haatan wuxuu noqday nin la fasaxayo. Sidoo kalena Spurs waxay ku doonaysaa 20 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea Football Club haddii milkiyada toos dabcan ula wareega Todd Boehly, markaan shabakada Athletic waxay daabaceysaa inay dalbadeen Ashraf Hakimi. Ciyaaryahankan tayadanasan waxaa la ogyahay xagaagii hore in Paris Saint-Germain 70 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Inter Milan, laakiin waxaa le Marookaankan garabka midig ka ciyaaro inta uusan imaanin kooxda Paris Saint-Germain Chelsea qalqaalo xoogan ugu jira u suurageli wasa qaadashadiisa, balse hadda waxaa le Hakimi kuma qanacsano qaabkay wax kaga socdaan Paris Saint-Germain, waxaana macquula dalabka Chelsea inuu aqbalo, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle u baahan kubad sameeya ayagana waxay dalbadeen Nabil Fekir oo ka tirsan kooxda Real Betis. Faransiiskan way araggaa, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso, waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo euro, xilli ciyaareed qurux badan oo ku qaata kooxda Betis. Sidoo kaletana kooxda Newcastle lacagahan way bixin kartaa maadaama u baahan tahay kubad sameeya tayo wanaagsan. Dhinaca kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada Sport waxay daabaceysa saddex kooxood oo Premier League ka dhisan ayaa soo doonteen Clement Lenglet oo kooxda Barcelona isaga tagay xagaagan. Faransiiskan tayada wanaagsan Kooxahaasna waxay kaliyiin Arsenal, Spurs iyo Newcastle. Xitaa kama marna kooxda Everton liiska inay ku darsadeen qaabkay ciyaaraankan ku qaadan lahayn, inkastoo la Clement Lenglet wuxuu doorbidaa sii joogitaanka La Liga Spain xilli kooxda Sevilla qalqaale ugu jirto. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybkee madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay Kalidou Koulibaly in kooxda uu sii joogi karo, laakiin wuxuu dhahay haddii lacagta uu doorto uu iska tegi karaa. Mas-uulkan hadalkiisa wuxuu ka wadaa dabcan Kalidou Koulibaly dhammaan ciyaartooyda kooxda in laga rabo mushaaraadkan dhima, maadaama Napoli dhaqaale xumo ballaaran ay haysato, balse Koulibaly wuu diiday mushaar dhamista. Ciyaaraankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Barcelona iyo Chelsea. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, Kalidou Koulibaly wakiilkiisa toosan noogu sheegaan dabcan go-aankooda ku aadan kooxda inay sii joogaan iyo in kale, kadib ayaan gaaraynaa go-aan ku aadan kooxaha dabcan ninkan baadigoob ugu jiraan inaan ka iibino. Waxaana si gaar u doonayaan Barcelona iyo Chelsea, ayadoo Napoli ay ku doonaysa lacag gaaray 30 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Eder Militao ayaa la sheegay markaanu ka qaadanaya kooxda Madrid qandaraasko dhinac. Ciyaaraankan daafaca ka ciyaaran wuxuu doonayaa 5ta san nagu soo fool leh inuu kooxda sii joogo, inkastoo Antonio Rudiger uu imaanaya kooxda Real Madrid, David Alaba uu joogo, haddana Eder Militao taasi culays kuma haysa, sababta wuxuu jecel yahay kooxda Los Blancos. Waxaana lagu wadaa qandaraaskii 5 san nagu soo fool inuu gaarsiiyo, wuxuuna mari doonaa wadada ee mareen ciyaartooyda ka mid yihiin Luka Modric oo dhowaan contract cusub qaatay, sidoo kalena saaxiibkiis Vinicius Junior oo isku dal yihiin asagana qandaraas kordhin ayuu aqbalay. Ugu dambeyntii sidoo kale akhbaaraadka Real Madrid waxaa qaybka Isco iyo Madrid way kala tagayaan. 9 sano uu kooxdan la joogo wuxuu la qaaday 19 koob. Real Madridna waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen bixitaanka Isco oo waxay u rajeeyeen nasiib wacan. Ciyaaraankan waxaa la eegi doonaa halkuu aadi doono, laakiin chapterkiisii kooxda Madrid wuu soo idlaaday. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.